Hogaamiyeyaasha Yurub ayaa wadahadallo waxay kula yeesheen dalka Ukraine madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky, iyagoo ku cadaadinaya Ruushka inuu aqbalo xabajoojin 30 maalmood oo lagu soo afjaro colaadda 3da sano udhexaysa labadaasi dal, taasoo markaasi hore Moscow ay uga hanjabtay in aanay aqbali doonin, laakiin taa beddelkeeda ay diyaar u tahay inay aqbasho xabajoojin 3 maalmooda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Britain iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Poland ayaa safar wadajira waxay ku tageen magaalada Kiev ee dalka Ukraine, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky, iyagoo sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin dalka Ukraine, taageero ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaalaba. Dalabkan waxaa ku dhawaaqay hogaamiyeyaasha dalalkaasi, iyagoo sheegay in ay doonayaan in Ruushku uu aqbalo xabajoojintaasi 30ka maalmooda, taasina ay fura u noqoto xabajoojin waarta oo labadaasi dal ay dagaalkooda kusoo afjarayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii ay taasi dhici weydo ay ballan qaadayaan in Ruushka iyaguna ay kusoo rogi doonaan cunaqabateyna ay saarayaan waxsoo saarka dalkaasi iyo sidoo kale baananka iyo weliba arrimaha ganacsiga. Ruushka ayaa markaasi isagoo hore waxa uu sheegay in aanu diyaar u ahayn in muddo 30 maalmood xabajoojin ay hirgasho, laakiin taa bedelkeeda waxa uu soo jeediyey inuu diyaar u yahay xabajoojin 3 maalmood oo ay hirgasha. Arrintaasina Ukraine ayaa si weyn uga soo horjeestay, kuna tilmaamtay mid aan macquul ahayn. Hogaamiyeyaasha Yurub dadaaladan ay bilaabeen ay ku doonayaan in ay Ruushka ku cadaadiyaan inuu aqbalo xabajoojintaasi ayaa kusoo aadeysa xilli Maraykanku isaguna uu wado dadaalo kale oo ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka 3da sano udhexeeya Ukraine iyo Russia, dunidana si weyn markaasi u saameeyey. Labada dal hogaamiyaashooda ugu sarreeya mid kastaaba marar kala duwan waxa uu sheegay inuu diyaaru yahay nabad iyo sidoo kale in dagaalka la joojiyo, laakiin weli waxay isku fahmi layihiin qaabka xabajoojintaasi iyo dagaalkaasi loo joojinayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.